Bisha gabagabadeediiyo khatimkeeda nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo jideeyey wax bisha dhammaystiru ah, soonkeennii iyo cibaadadeennii aan la nimidna dhammaystir u ah, isaga laftiisuna cibaado ah. Muxuu yahay nabigeennu sal lla alay wasalam? Wuxuu farad yeelo ummaddiisa ku waajib yeelay keeda yar iyo keeda weyn iyo labkeeda iyo dhadigeeda iyo addoommadeeda iyo xorteeda, wuxuu ku waajib yeelay bisha hadday dhammaato inay bixiyaan sakaatulfitriga, suus raashiin ah, sac bini aadamku cuntadu cuna ah ayuu nebigu ku waajib yeelay sal alla alay wasalam. Sakadaasi sakaatulfitriga ah ee qoorteenna ka baxaysa, xikmadda ku jirtaaye waxay tahay sida Cabdillahi bni Cabbaas nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay: tuhra lisaa'imi min allagwi waalrafas wa tucma lilmasaakiin. Masaakiintana horta iska baahani in la quudiyo oo gaajada laga saaro oo ay faraxa muslimiinta iyo ciidda kala qayb galaan waa xikmad. Xikmadda labaadna kii soomanaabay u noqonaysaa ee bixinaya sakaatulfitriga oo asaga soonkiisii bay daahirinaysaa. Maxay ka daahirinaysaa? Afxumadii iyo dhaqanxumadii iyo khaladaadkii soonkaaga galay. Sakaatulfitrigaad nadiifinaysa, way kuu dhammaystiraysaa, khalalkii iyo dulduleelkii galay bay awdaysaa. Sidaas daraaddeed sakaatulfitrigu laba xikmaa ku jirta: midna waxay u noqonaysaa saa'imkii soomanaa, midna waxay u noqonaysaa bulshaday u noqonaysaa. Sida sunnada nebigeenna sal alla alay wasalam, bisha gabagabadeediiyo khatimkeeda nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo jideeyey wax bisha dhammaystiru ah, soonkeennii iyo cibaadadeennii aan la nimidna dhammaystir u ah, isaga laftiisuna cibaado ah. Muxuu yahay nabigeennu sal alla alay wasalam? Wuxuu farad yeelo ummaddiisa ku waajib yeelay keeda yar iyo keeda weyn iyo labkeeda iyo dhadigeeda iyo addoommadeeda iyo xorteeda, wuxuu ku waajib yeelay bisha hadday dhammaato inay bixiyaan sakaatulfitriga, suus raashiin ah, sac bini aadamku cuntadu cuna ah ayuu nebigu ku waajib yeelay.